Haysta haddii Alla ku idmaayo in dee layska kaxayn karo dalkan aayar si yaro fudud layskaga kaxayn karo. Qaar badan ba waxaa dee cir iska dhaadhiciyey dalka waa la aqoonsanya walaalo. Ha, dalka waa la aqoonsanya weli bileetada iminka ciidan dhaan jarista laga soo dejinayaa Hargeysa. Isaaqow inaadan kawdhe dhegeyso horta warbixintu horta dhegeyso shaashadana qaraaca sheerkale.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya
Shaashada qarqaraacani. Waayo muud baa gelaya saar siida.
Xiriir gaar ah ula sameeyey safiirka Soomaaliya iyo Somaliland ah ee Ingiriiska, waxaana Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si toosa ugala hadlay safiirka Ingiriiska arrimo kala duwan oo lagu eedeynayo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qayladhaanta mucaaradku ay dirayaan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu muujiyey shakiga weyn ee ay ka qabaan qaabka xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u wajahayso arrimaha mucaaradka iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee qaybta ka ah xuquuqul insaanka iyo xorriyatul qowlka. Xukuumaddan oo muddo dhowr bilooda jirta ayaa geysatay ilaa iyo hadda tacadiyo kala duwan oo dad mucaarad ah loo geystay iyo sidoo kale iska horkeen bulsho. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana la wadaagay safaaradda Ingiriiska oo si weyn u danaysa arrimaha Somaliland in lama horaan ay tahay in si gooni ah wax laysaga weydiiyo arrimaha soo cusboonaaday iyo sidoo kale tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadanayaan. Waxa uu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi bannaanka soo dhigay in aan marnaba indhaha laga fiirsan karin ficilada iyo tallaabooyinka kala duwan ee la qaadanayo, iyadoo marba marka ka dambaysa ay tani ka dhigayso inay jiri karaan isbedbedello kala duwan oo si dhab ah u saameynaya ugana fakaraya howlaha kala duwan ee horyaalla. Sidoo kale Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay dowladda Ingiriiska in si walba ay uga qayb qaadanayaan wax kasta oo la xiriira in laga hortago ficilada hoos u dhigaya Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu safiirka Ingiriiska sidoo kale kala hadlay arrimaha kala duwan ee la xiriira doorashooyinka, si gaar ah golayaasha deegaanka iyo wakiilada, wuxuuna sheegay in isagu uu qabtay ilaa afar doorasho oo isku sisidkanaa, islamarkaana si walba xor iyo xalaal u ahaa, ayna hadda shaki weyn ka qabaan in Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisu ay danaynayaan inay boob doorasho sameeyaan, islamarkaana ay iyagu soo saartaan dad gooni ah oo ay danaynayaan. Xaaladaas ayaana ka dhigaysa islamarkaana muujinaysa inay jiri karaan
Waaryaa waan kuu soo noqonayaa, bal waxaan baan soo dhegaysanayaa, bal waxaan baan soo dhegaysanayaa, aan kuu soo noqdo.
Marka laga hadlayo dhankaas iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, arrintan waxa uu ku tilmaamay mid kor loogu qaadayey xiriirka xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye iyo sidoo kale dhinacyada kala duwan ee Somaliland, iyadoo tani ay ka dhigaysay in mar walba isbeddel toos ah uu ku imaan karo wax kasta oo la xiriira qorshayaashooda, go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan.
Dhegeysta, daba sugdee. Shaashadda qaraaca sheerkale.
Marka laga hadlayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, isbedbedelada gaarka ah ee saameynta yeelanaya ayuu ku sheegay in dowladda Ingiriiska ay si weyn iskula fahmeen, islamarkaana la qaadayo tallaabooyin si rasmiya loogu canaananayo Cabdiraxmaan Ciro oo hadda hogaaminaya Somaliland, islamarkaana u muuqda in si toos ah ay dhinacyadu marba marka ka dambaysa uga fakarayaan howlaha kala duwan ee horyaalla.
Waa saaran shaashadda inoo qaraaca.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale safiirka Ingiriisku waxa ay si walba iskula fahmeen nooca tillaabo ee la qaadayo, waxayna isla afgarteen in lagu cadaadiyo ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro qorshayaasha kala duwan ee sida dhabtaa u saameynaya iyo sidoo kale arrimaha la xiriira siyaasadda iyo doorashooyinka, taas oo bannaanka soo dhigaysa isbeddel dhinacyo kala duwan ah oo Somaliland ku soo wajahan, iyo sidoo kale in loo baahan yahay in marba marka ka dambaysa dhinacyadu ay si weyn isha ugu hayaan wax kasta oo qorshayaashooda ah iyo sidoo kale go'aanadooda gaarka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale kooxdiisu waa ay fahansan yihiin nooca tillaabo iyo qorshe ee ku soo wajahan, waxayna isku dayayaan in ay meesha ka saaraan isku dayadaas iyo sidoo kale tillaabooyinkaasi. Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda xubnaha kala duwan ee Ingiriiska safaaraddiisu ay hogaaminayso waxaa la filayaa inay la yeeshaan kulamo degdeg ah, islamarkaana ay ku canaantaan tallaabooyinka iyo qorshayaasha gaarka ah ee ay qaadanayaan. Marka laga hadlayo dhankaas iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa uu si toos ah u hogaaminayaa dhinacyada kala duwan ee ka shaqaynaya sidii tallaabooyin degdeg ah looga qaadi lahaa xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro waxay qaadaysaa ficilo kala duwan iyo tallaabooyin gaar ah, waxaana ka mid ah tallaabooyinka aadka loo hadalhayo in xubno ka tirsan xukuumaddan ay afduubteen ninka dhallinyarada ah ee lagu magacaabo Liibaan Alcadaala, oo markii horeba si weyn u taageeri jiray Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Ninkan ayaa lagu jir dilay islamarkaana laga afduubtay gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo si weyn isha loogu hayay dhaqdhaqaaqyada iyo tillaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan xukuumadda iyo sidoo kale saaxiibadiisba. Ninkan ayaa dhowr jeer waxa uu sheegay in xukuumaddu ay ku daba joogto, islamarkaana uu ka badbaaday isku dayo dhowr ah gudaha magaalada Hargeysa, isagoo mar ay ka gaartay xaaladdu in uu ciidamo ku samaysto ilaaliyo isaga gudaha magaalada Hargeysa. Ninkan dhallinyarada ah ayaa waxaa lagu haystaa hal arrin oo saameyn toosa yeelatay. Ninkan oo lagu magacaabo Liibaan Alcadaala ayaa waxa uu si weyn u taageeri jiray xisbiga Wadani, kooxda Soomaaliya, Huwanta iyo sidoo kale Ciro, waxaana uu muuqday in si walba ugu arkayey haddii maalin un ay u suuro gasho in Ciro iyo saaxiibadiis ay xukunka yimaadaan inuu haysto fursad weyn, balse wax badan ayaa iska bedelay fursadahaas iyo filashadiisii. Markii uu ka soo degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu arkay xubno uu ku yaqaanay Xamar oo Soomaaliya ka tirsanaa oo iyagu la wareegay xukunkii, islamarkaana awooddaa si gaar ah u maamulanaya. Ninkan lagu magacaabo Liibaan Alcadaala ayaa waxa uu sidii lagu yaqaanayba soo fadhiistay baraha bulshada, isaga oo live toos ah ka soo galay bartiisa Facebook. Waxa uu ku eedeeyey in xukunkii Cabdiraxmaan Ciro ay la wareegeen saddex xubnood oo ay isku qoys yihiin. Wuxuu weliba si weyn farta ugu fiiqay ninka hadda loo arko inuu yahay gacanta midig ee Ciro ama milkiilaha xukuumaddiisa ee lagu magacaabo Gaabuush, oo uu sheegay inuu yahay nin iska horkeenaya Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale taageerayaashiisa. Ninkan lagu magacaabo Alcadaala waxa uu sheegay in uusan marnaba filayn in si gaar ah arrintan ay u saamayso, islamarkaana ay uga dhigto in ay dhinacyadu ka fakaraan guud ahaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale tillaabooyinkooda. Wuxuu sheegay in loo diiday madaxtooyada kulanka Ciro iyo sidoo kale kooxaha kale ee ka agdhow, iyadoo tani ay bannaanka soo dhigayso in si walba ay uga fakarayaan meelmarinta howlaha gaarka ah ee saaxiibada Ciro. Waxa uu si gaar ah diiradda u saaray Gaabuush, wuxuuna sheegay inay jiraan laba xubnood oo kale oo iyaguna xukunka saameyn ku leh, oo ay ka mid tahay haweeneyda u dhaxda Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ninka ku magacaaban wasiirka madaxtooyada Somaliland ee Khadar Xuseen. Saddexdaas xubnood ayuu sheegay in cid walba ay ka horkeenayaan Cabdiraxmaan Ciro, iyagu ay awooddii la wareegeen, odaygana xaalkiisu uu yahay allowsa. Ninkan lagu magacaabo Alcadaala ayaa waxa uu shaki ka muujiyey in odayga Cabdiraxmaan Ciro ah uu isagu saameynba ku leeyahay waxaa ka socda gudaha Somaliland, siyaasadaha isdiidan iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee sida dhabtaa u saameynaya. Xaaladaas ayuuna ku tilmaamay in odaygu miskax ahaan uu soo weynaaday, islamarkaana ay da'du ka daba timid, ayna taasi muujinayso sida ay tahay in looga fakaro qorshaynta iyo sidoo kale meelmarinta go'aanada gaarka ah ee horyaalla. Taas ayaana keentay in hadda si toos ah loo beegsado. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo in badan ka soo horjeeday islamarkaana uu caayi jiray ayaa u muuqda in uu u doodayo, islamarkaana uu caalamka u sheegayo in lama huraan ay tahay in laga feejignaado ficilada iyo tillaabooyinka kala duwan ee sida dhabtaa u saameynaya. Taas ayaana ka dhigaysa in lagu guda jiro xilli iyo waqti aad muhiim ay u tahay in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro gacanta laga qabto ficilada waxushimada ah ee ay samaynayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda in marba marka ka dambaysa ay si gaar ah uga baaraandegayaan.
Absolute. Horta soo dhawaada dhammaantiin, aad baa in salaamaya. Shaashadan inoo qaraac, inoo share gareeya. Dee wayna aragnaa xaaladda halkay marayso dalkii, halka uu ku dambeeyey Jijiga inaynu hoos fadhino maanta. Waa aragtaan in waxa weeye desaa loo leefleefiyo odaygii Garaad Makhnuudkii weynaa ee galab mista mukhbaaradda ee wacalkaha, in maanta salaadiinteedii dee hoos fadhiyaan ceebtii adduunka. Maxay noo xalo in arqaale arrinta bal ku soco, bal soo dhawo, soo dhawo ninkaaga inaan habri soo dhawo maado xalka maxaad aragtaa?
Niyow, nin qaraaco la ima fresha oo dee aabihii wuxuu ahaa driverka ninka iminka aabihii ninka gaariga u waday iyo aabuu noqday. Aabihii intuu dhoofay, markaasi ninkii gaariga u waday ayaa hooyadii la seexdo, qarac u dhalay. Marka waa qarac qaraca markaa naga adkaaday maanta oo ceeb nagu tahay oo kii ciidagalaha la oran jiray Sudaanka Somaliland isagana de waa horta waxaan boqor muhiimado quranka hore waa dad ceeb laga hayo. Maanta xakii ugu hooseysay Somaliland marasa dadkii maan shalay lahaa may qarxajisoo ka kacay buurta fule maanta xakaana keenay. Wallaahi bilaahi tallaahi meelaan kasaa noqon karno umale maayo maanta aniga. Marka xaa hadhay iminka isku imano Wixii dee beentii shalay ku socday inay iska tirtiraan oo qarankooda u kacaa maanta tahay oo waxaan qurankan naga joojiyaan. Waarta xusbi Khadar iyo dowladda Wadani calankii maanta isku taabanayaan oo laa ilaaha illa Allah dooni ka baabiyaan. Xaggaas la maraysa. Dadkan muslim ma aha, waa gaalo caadiya, munaafiqiin caadiya oo Soomaaliya laga soo xukumo. Calankii Sacuudigu laa ilaaha illaa ku qoran, kan Al-Shabaab laa ilaaha illaa ku qoranoo kaasi dad ku dileen. Haddana waxaan ictisaamana wadataa, ictisaama waxaan dowladda ictisaama wadataa, ictisaama dadka ka dhaadhicinsa siyaasad khalada. Ninka lada Mustafe wuxuu la fadhiyey ninkii caruurta korsaday yuu la fadhiyey iyo dumar qarqaawan yuu la fadhiyey. Haddana sheekhu isku matalaya calankii laa ilaaha illa loo leeyahay may ka biya xagga lagu istaagayayo dumara dabada marsanaya calankii. Marka waxa waarta munaafiqiin yihiin. Walaalayaal, ka kaca, waxaan iska fogeeya, calankiina u taageera, qarankiina taageera. Dee wax kana oran karo ma garan wallahi, saa kuma daawan karno anugu. Qaba qabiila laa jira, qabiilka maanta dadkii runta ku caddaatay xagka u kacayn gara waayeen, weliba runtii dafarayaanoo beentooda ku soconayaan. Soomaalaa wada nahay, Soomaaliya wada nahay, ma qaar la dilayo iyo diin been laga sheegayo iyo dad mid lagu faanayo, taasoo Soomaalida kuma oga anigu. Waarta wuxuu garaadka sameynayay Isaaq dila jana gelisaana ma furihii jannadu haya ka kaca, hadduu xashku iska tegaya. Dadkan wallaahi wax diina ma garanayaan, waa munaafiqiin, diintii iyo si kale u isticmaalayaan. Midkii shalay ku faanayeen ka Somaliland intaasoo lacag ka qaateen idhaaheen. Marka dee Soomaaliya lacagtii Maraykan ka xidhay iyo Soomaaliya lacag ka qaatay idhaaheen, anaga cirow, anaga nabadda keenan, lacagta keen 4 milyan. Ninka la dhaho Garaa Kulmiye 4 milyan ka qaatay Ciro, yidhi anaga nabadda keeniye. Nabadii ma Jijiga ugu dambeysay inaa anagu lagu caayo oo hoos lagu dhigo aninka? Adaa lacagtaada la Soomaaliya, adaa dadkaaga la Soomaaliya, adaa qarankaaga la duduminaya. Daaroodkii iyo Hawiyihii, qadaadweyntii dee mid Kenyatta kuwa mid Ethiopia gumaysato iyo mid Faransiiska gumaysato iyo adina aqoonsi kuu diidayaan, xorriyadaadi ku diidayaan. Maadaa ma Ilaahay ku abuuray mise iyagaa ku abuuray? Ilaahay ku abuuray haddaa u tukan de kuma cadaabo, wuu chance ku siiyaa. Bini aadan adigoo kale siduu adigu afka kaa xura oo ku maamulaa oo kudaa waxaa samee, tana samee. Ma Ilaahay laga baqdaa mise bini aadan laga baqdaa? Maalin kasta beenay ku sheegayaan tani beenta maanta sameeyaan, beritoole been kale ku qaranayaan. Saa daba beenta sheegaan, ka sii guda been kale kusii qaranayaan. Marka beentan la arkayo goomay dhammaanaysaan? Ninkii dhan runta ku sheegayey ee saxsanaa iyaa Soomaali dhoos kugu tagday, hawada laga saaray. Min dhandhaano oo doqona oo waxna garanaya badow ah yaa meesha la saartay. Warqada la soo qoraa, maca warqadii la soo qoray baba ku qaqala. Tahay ciri waxay ku jeclaadeen de nin fariid maahan, diblomaasi ku sheegaan, nin diblomaasi maaha walaalayaal. Diblomaasi wuu u qariyeen, isaguna iska rumaystay. Waxay u jeclaadeen, waxay arkeen inuu lagu shaqaysan karo ninkan. Meel kastoo Somaliland taariikhdeeda taalay Ciro sawirkiisa la gelinaya. Ciro iyo 18 May xaas ku keenay. Ciro waa madaxweyne. 18 Mayna waa Somaliland maalintooda weeyaan. Calankii iyo Somaliland laga qaadayaa, kii wadanee la marinaya. Wadan waa xusbi dee, calankana waa calankii Somaliland. Xuu Khadar ku jawaabay: anagaa xilka hayna, daxaa naga haysa ku leeyahy, anagaa xilka hayna hadda calanka dhigno.
Saaxib, macluum calan aan ku dhig aan ku diranay mise waxaan ku diranay qaranka? Laa ilaaha illa lagaga horeeyey saaxib, dada kusaa heshiiyey. Calanka la saaray laa dada kusaa heshiiyey oo lagaga horeeyey. Aduu waxaan gudaha Somaliland iyo calan laa ilaaha ka qaadayo waxa maa lagu diran. Haddaa ka adkeyn weydo the others waa lagu istaagayaa.
Xagjirnimo, aad baan kuu salaamaya horta marka hore in adeer baasha ina googooska dhigo dadkaan su-aal weydiinaa doona shaashadana qaraac sheergalaya. In adeerow, maanta hadal inuu dhammaaday ma kula eg tahay oo xilligii nimanka way badheedheen xukuumadda maanta haysta way badheedhay inaan jibin ay iska soo jeedin karto shacabka reer Somaliland dastuur maadaama ay ku kala socdeen dastuurkii xukuumaddan maadaama ay ka laabatay, maxaa xalay kula tahay adiga? Dee nimanka way cadaysteen hadal waxma hadal waxma tare. Ha, wacalaykum salaam, soo dhow, shaashadda qaraac sheergareeya.
Horta waxaan bere hore dhama bare waxaan imika waxaan bere hore saacada maalintii intaanay xilka qabsan iyo la arki xagga ku socoto, xagga ku socdaan inay munaafiqiin yihiin in beel iyo
Inaa shaashada noo qaraaca, inaa shaashada noo qaraaca, noo sheergareeya, bilaa caleyk noo sheergareeya. Dadka xagga hoose joogow, shaashada kor u qaada, soo qabsada. Qolku waa qolkiinii, waa dhashii Aslam. Cid gaara meeshan magaaladaas lama caayo, cidna la afligaadebe. Dalkan Somaliland bar ka hadlaya xaaladda ku sugan yahay iyo duriyadii xalaasha ahayd xaaladday ku sugan tahay ayaan ka hadlanaa. Inaynu ka kacna ayaan anagu soo jeedin lahaa oo aynu abaabul baan wadaa, abaabul baan wadaa. Qolka kor u qaada, qolkan waa qolkii dhasha Aslam absolute.
Ne horta waxaan intaana xilka qabsaa la arki beentoodii iyo munaafiqiintooda la arki. Haddana chance la siiyo, waxaa la yidhi waa Ilaahay ka baqdood, hana tusaan meesha ku socdaan. Tii ku saa galeen uu kasii dareenba. Ilmo ciyaal marka xalad sabab ku mamahda marka ciyaalka ilkaha ka tustid nina fitada ku tusayaan way kasii dareenoo calankii isku taabtay maanta. Maanta haddii dadkii weli hurdaan ay leeyihiin annagaa naa jeeda qabiil yaa u jeedaanoo Soomaaliya yaa isku dhowo, Soomaaliya isku keenayaayo, waxaas walaalo wala been. Soomaalida la isku keenayo si kalaa la sameyn lahaa, mid calankaaga bedelaya, mid lagu faanayo, qarankaa la duduminayo, dad shacaboo oo waxna geysan la xurayo, qaar midi la gelinayo, qaar dee shaqada laga eriyo oo waayo dee Somaliland jecel shaqada laga eriyo. Waxaas Soomaalida isku keenaya maaha walaalayaal. Qolada Ictisaama waa qolo inta dowladdii Qatar lacag ka soo ururso, dad masaakiina caawina tiraaho, ee lacag ka soo ururto, ee dadkii masaakiinta lacagta ma siiyaan, iyagaa isticmaala. Dowladdan Qatar ee timirta ka soo qaadanayaan calankooda waxaa ku yaala laa ilaaha illa ku yaala. Dee xilkaa u taamin waay iga shekeyn waayeen. Markaa shacabku dadkii hurdaa maanta saa toosa, haddaad shalay hurdeen ina maanta toostaan. Ilaahay caqligu ku siiyey, Ilaahay beentii runta u kala caddeeyey, wax fudud ka dhigay. Ilaahay dee ma oran kartid berito, ma oran kartid ma ogeyn wax saxa moodi ma oran kartid. Maanta ka kaca, runta arka, oo kii ku xun hadduu macawlaalkaa yahay qaran ka saa horjeedo oo cadowga caawinayo, de jooji. Lacagta maanta qaadanayseed qarankaa ku duduminaysana walaalayaal, lacag way dhammaataa ee sharafta ma dhammaato. Lacagtu waa sida biyaha un, dee way kusaa gelaysaa, waa khasaaranaysaa un ba. Sharaftu ma dhammaato ilaa aakhiro, sharaftu wuu ku joogaysaa haddii xun tahay ee tii fiican tahayba. Markaan waxaan kusoo gagabi lahaa walaalayaal, xili la sheekaysto iyo xili been laisku sheego iyo xili tiraahay ma ogeyn ma jirto. Waa xiligii qarankaaga oran lahayd xaa qarankayga ugu qabtaa maanta, xaa qarankayga u taraa maanta.
Xaaka beenta qaranka laga sameynayo iyo dudumista qaranka lagu sameynayo iyo dee howlahan xaa u qabta? Garaadkii shalay midkan ku faanayay, garaadkii shalay lahaa Isaaqa dila jana ku gelisaane, maanta Jigjiguu tegey. Walaalahayn Arabka ee laga gardarnaa yaa la doonaya la gumeeya. Haddana waxay leeyihiin Somaliland Daaro muu talan karto. Haddana Daaroodaa doonaya u taliya walaalahayn Arabka oo Etoobiya, iyadoo haddana maamul gobolka Etoobiya ka tahay, iyadoo maamul gobolada iyo haddana doosa Arabkii u taliso, haddana kii kuwii
Adeerow, waxa weeyaan hawshan cid gaara wadata, cidda gaarta xataa farta lagu fiiqina oo aan la sheegin. Koox baa wadata, kooxdan waa in la sheegaa. Kooxdu waa tii, waxa weeye waa xukuumadda maanta inoo tirisay, waa xisbigaa Wadani weeyaan. Kulli fitna cidda maca odayaasheenan inanka yara imika la Daa'uud yare sax buu ahaa. Wadii garay maanta ciidanku soo jabeen og waa ka diriska xidhanayay Sallaxley, isagoo diriska xidhan waxa ku qabtay Ciro, gacantana ku dhigay isagoo le haddii Alla ku idmaayo waxaa garaashaha raalli gelinaynaa Ciro ninkii odhan waaye, haddii Alla ku idma madaxweyne waan habaaraynaa, wase gacanta lagu dhigay.
Soo ammaanayba.
Cidda dhibkan wada waa Cabdiraxmaan Cirro kooxdiisa weeyaan. Inaad wax fahan waa inaad farta ku fiiqan la iska qabtaa dadka saani ugu waran yaa ha.
Wado Cabdiraxmaan horta waa nin iska hurda, isagoo waa lagu shaqaystaa. Ba Cabdiraxmaan ninka ka daba
Uma shaqaysta hawshan wada ninka uska ninkan wiska maariya, waa ninkan wiska maariya, waa khatar weyn ninkani.
Ay, anaa kuu sheegay, Anaa kuu sheegay,
Ciro waa khatar, wallaahi waa halis.
Yemi, anaa kuu sheegay
Waa ninka hawshan wadaaba isaga. Bow.
Waa qof ma gudoomiye dhegeysiira dhegeyso abti. Qof horta qofka firiidka iyo qofka munaafiqa iyo qofka nacaska waa la kala gartaa, saaxiib. Waa nin warqadiisii laasaa qoray ku lulumaya dee walaa nin wax garanaya maaha, waa nin iska hurda, waa nin lagu shaqaysto. Ninka khatarta waa ninka khatarka la dahoy, ninkan Cabdiraxmaan naadeerkiya kuwa khatarta kuwa iyo ninka Fahad Yaasiin saa tababaray kalada ahaa magaciisa loo kan hada magaciisa loo kan Fahad Yaasiin saa baray sodoonkii magaca Somaliland magaciisa Musa Isa xasuusta magaciisa.
Waa ereyga caaliyayaan siinayo gobolka cagaarina uga bax abaar ba haysatinaa.
Ku soco.
Gobolka cagaarane soo dhow, gobolka cagaarane adigana in adeer fikraddaa dhibo ama caaliya ka soo bax muudka shaashadana qaraaco sheergaraya. Xaaladda dalka halku maraysa waa aragtaan. Dalkii dhammaa ee ictiraafka sugayay, beesha caalamka ictiraaf ka sugayay, ee miiska u saarneed ictiraafku iyo hawadaa maraya, maanta inuu Jigjiga hoos fadhiyo waa aragtaan, oo odayaal ku shaqaysanaya gebigiisiiba, oo gebigiisa madaxweyne aan la arkaynba, oo aanu madaxweyne hanjabi karin, aanu cidna u jawaabi karin, inaanu cidna waxa weeye midnimadeeda ka shaqayn karin, oo shacabkiina kala qoqobayo, dalkana halkay u jahaysta waa aragtaan. Cabdiraxmaan Muuse Biixi Cabdi oo tallaabo adag qaaday, aan odhan karno waa nin magaranaysaa wax fahansan, oo safiirkii Ingiriiska u qoray warqad, warqadaasuu ku sheegayo in xukuumaddii ay dhan alaale dhan ay socoto la garan laayahay, inay mucaaradadii xorriyad qowlkii wixii oo dhan ay afduubatay oo dadkii xidhxidhaso oo jirdiri samayso dhowrkii bilood inay samaysay, haddii Alla ku idmaayo golo gurtiyo gaar ah in garaasha golihii sharciga dalkani ku dhisnaa iyo dastuurkiina uu jebiyey Cabdiraxmaan Ciro. Arrimahaasaa jira iyadana. Waxa weeyaan waxa loo baahan yahay dabe hadal wax ma taro, TikTok la meereystana wax inoo tarima. Dhashii asanan baan la hadlanaa anagu, dhashii asanan waxaan leenahay war dalkan waa la qabsaday, Isaaqna in la gumeeyaa reerka weliba Isaaq la yidhahdaa lagu socdaa. Sheekadu kuwa kalema waa Isaaq reerka la yidhahdaa loo jeedaa in iyaga laysku jabiyo lafagari, iyagaa laysku jabiyaa baa yidhi katis dheeman kas dheeman baa dheeman kastis dheeman lafagari iyagaa laysku jabiyaa. Waxa weeyaan hawsha inaan ka hortagnaa loo baahan yahay inagoo aan kala jeedin. Salaadiinteena gacanta lagu dhigo waa aragta siday u dullaysnaayeen. Taariikhda may dhicin inay yara Dhulbaanta xeerku ka da'aya inuu Isaaq saa u galo, taariikhda may dhicin. Ogaadeena ogaadeen wey cidda dhibta wadda, ogaadeen oo qoomaluud ah oo lagu yaqaano dhaqanka saaxiriinta iyo jimamka, oo lagu yaqaano fiidooyada dadka ka duuba qoomaluudnimada. Ogaadeen baa dhibta wada. Ogaadeen haddaba sidii aynu dhabarka uga jebin lahayn ayaa la rabaa. Reerka Ogaadeen la idhaahdo inaynu ka shaqeyno sidii dhabarka looga jebin lahaa.
Siday loo cidhiidhin lahaa, sidii Mustafa Cagjara dhulka loola jari lahaa, meesha looga deji lahaa, sidii nin dir ah lagu wareeji lahaa Jigjiga. Hawshaa inaan ka shaqeynaa loo baahaya. Waa ina inagu isxilqaanaa shacabka inagoo ah. Ha dad kale wayna garab siinaya. Eeg, shacab laakiin aan dhaqdhaqaaqayn oo TikTok u taagan de cidi i garab sii mayso. Ha cilladdu waa inaga shacabow, ma dhaqdhaqaaqasaan. Haddii dhaqdhaqaaq lagaa dareemo waa lagu garab siinaya walaalo, laakiin waxa la mooda dadka inasta raalli ku tiiba caalamkiiba moodaya. Ha inay idinku shacabku raalli kaga tihiin dowladda qoomaluudka ah ee Daaroodka u adeegaysaa, inaad raalli kaga tihiin baa la moodaya. Shacabow, maxaa la yuusasaa? Midaan ficil samayn karin oo tiifiyada ka hadli karin oo ayna abaabul dhigi karin. Waa dhigi kartaan, laakiin hawl weyn baad u aragtaa waxaas. Si yar fudud baa loo dhigi karaa wax kacdoonkan. Ha si yar fudud oo weliba aan sidaa u sii weyneyn ayaan kacdoon u dhigi karnaa, dalkeena u istaagi karnaa. Marka dowladda laga hor yimaado, la arko in dowladda laga hor yimaado, caalamka o dhan baa isha kusoo qabanaya Ciro. Ha ina deldelaababa dhici kartaba shacabka marka Soomaaliya nagu wada qoomaluudka dalkaygana uu burburinaya. Caalamka u sheegno. Ha oo weliba beesha caalamka iyo Dir hadday tahay Ogaadeen sidii dhabarka looga jibi lahaa anaa ka shaqeyno. Ogaadeen waa nimanka qoomaluudka ee caadaystay inay ragga fiidooye ka soo duubaan, rakaata ku qabsadaan, raggeena halkaa ku bahdilaan. Waxa wey waa sheeko dheer wey sheekadani. WhatsAppyadiinana soo dira. Dad badan waan ururiyey imika ilaa caawa, dad badan waan ururiyey. Waa in hawshana dhab inaga ahaataa. Waa maanta fadhinooma yaalo hadda inay saaqnahay. Ha fadhinooma yaalo, fadhinooma yaalo hadda inay saaqnahay. Dad aan iyagii kacayn cidina u kici mayso. Adigu waxaad sugaysaa aan garamayo cidda ku badbaadinaysa dalkaaga qirqirmaysa. Dadkii madaxda ahaana gacanta lagu wada dhigay. Dalku waa socdaa, Somaliland way socotaa, xaggii loo badnaa bay socotaa. Sharafkeeni karamkeeni waa lagu ciyaaray, qarankeeni dhammaa aqoonsigiisu miiska saarnaa waa ka maanta galbaday, waa galbaday. Nimankaa ay meesha qabsadana waa lasoo kireystay. Markii horeba waxay la ordayeen gidaarada iskugu qaraacayeen, hartiba mataanan u lahaayeen, wax kale ma hayn, ujeedo kale wateen. Waa inaan dalkeena u istaagnaa, karabkeena u istaagnaa. Waa in sabaysta ku daba faylaa, sabaysta suldaanka guud ee Isaaq, kaasa annagana matala. Suldaan sabaystaa matala, cidna uma dhowaan karo. Halkaygaasuu nagu hadlay, dalkiina waa gacan gala, sharafkayga iyo karaamadii Isaaqna waa lagu ciyaarayaa. Baxdilaad baa socota meeshan. Waa in waraabayaasha iska qabanaa, waa in boqor buldoo la toogtaa, waa in Habar Jeclana ay kacdaa. Habar Jeclo ciddii meesha waxaa fadhiisaa garmaa reerka Habar Jeclo nacla hooyadu ku yaal. Haa, reerkaa magaciyo magacayga buu ku ciyaaray, nacalaa hooyadu ku yaal. Maxaa ku dhacay reerkii badnaa ee Habar Jeclo? Maxaa ku dhacay ee qadiyadda lahaan jiray? Maxaa ku dhacay? Way iska fafariisteen, waa la wada sixray. Nuura Afaxsna waa la sixray, waa la ogyahay. Boqor Burmadow baana sixray, ina sii arag waa la sixray, Boqor Burmadow baa sixray ninkaa. Boqor Burmadow haddaan Habar Jeclo qabano, wallaahi way gumooday. Habar Jeclooy, nacalaa hooyadii ku yaalay, isla yaabo fadhiga ka kaca. Waxaa sugaysaan garamaayo. Ma xaaraantii baad cunteen? Ma lacagtii baad cunteen sixirka ahayd? Qalbadda ay wada madoowaatay hooyadii was. Haa, waa in loo gurmada ummaddan. Ummaddan waa in loo gurmado, la kaca. Isaaqow, waa inaynu isku kacnaa, waa in la soo celiyaa hubka kiisa culus, waa in jabhaddii la soo celiyaa Islam. Taasaa laga maarmaan ah maanta. Meeshan waa la qabsay. Isaaq in la gumeeyaa la raba. Daarood ciil fog buu kuu qabaa, beesha Daarood. Isaaqna ay fog baa ku jira reerkan. Isaaq marka la eego, haddii Alla ku idmaayo, maxay la yaacayaan qoomaluudka? Qoomaluudka lama runtay ka yaacayaan. Hooyooyinka soo noqo, shaashada qaraaca. Aabbihii futada qalmunka was. Waar waa la gugumey Isaaq, waa la gumey deen ama been baa? Waana la gumeeya wallaahi baa ku gudnimo halkii u dambaysaa taagantood waalatiin. Odaygan yare ee xanuunsanaya, autismka qabana, meesha laga tuuro, ee jilicsana wejiga naagtaa le, ee alkoolada, ee futada laga wasana calaa ku yaal, ee sharafkay karabkayga ku ciyaaray, ee qarankayga dhammaa iyo awooddii aan lahayn ka xumaa, ee aan ficilada aynu cadaadiska cadowga ku haynay ka xumaa, ee u adeegaya Daarood markii horeba. Hooyadu wasaa futada jilicsan leh. Haa, marka Garxaajiisa oo dhan baa ciin daaqay, meel walba Daarood bay hoosta kaga jiraan, futada qoora lagala soo wada dhacay hooyada wasooyin. Markaasaa lacag loo soo wada dhiibaa, layidhi nonik nonik. Waa qoomaluud fiidoodiyo laga hayo wey Garxajis. Annagina wayna galaaftay Habar Jeclaa. Haddana maanta meel aan marnaba yaa arkay qof Habar Jeclaa, qof Habar Jeclaa hadlay miyaa aragteen? Boqor Buur Madow Habar Jeclaa dhabay, Habar Jecle Boqor Buur Madow khaniiska ah baa dhabay oo maanta wada sixray oo wada farooriyey. Hooyadiisii kaka wasay weli buu sii hadlay, wuxuu joogaa bari soo maaha. Waa Boqor Buur Madow halkan gashaa.
Isaaq wallahi mad gumay kartaa, Habar Jecle ma gumay kartay. Hooyadaadii siilka weynad was, khaniis iyo khaniis ku dhalay, cidda ku keentay baa khaladkan oo dhan iska leh. Dagaalkiina waa bilaamay hadda, waa lagu kala baxaya meeshan. Faqash iyo esana baa loo kala baxaya wallahaya. Habar Jeclana waa inay isbadbaadisaa. Habar Jeclo halis bay ku jirtaa. Haa, maanta waa lagu naafeeyey Habar Jeclo, ismana ogid hooyadaadii doqonteed was. Wax dhaqdhaqaaqayba Habar Awal baa arkayba. Haa, Habar Awal baa dhaqdhaqaaq wadaba oo wallahi qiim sharaf wada oo ka hortegaysa arrintan, laakiin waa la igumeeye. Ka kaca fadhiga, ka kaca Habar Jeclo fadhiga, nacalaa hooyadii ku yaa. Hubkiinina doonta, sixirkana iska daadiya, sixirka iska saara. Lacag baad iska qaadanaysaa, waa iska cunaysaan. Lacagta waa sixir. Boqor Buurma lacagta ku siinaya dadkan waryaa, waa lacag sixir weeyaan. Hooyadii wase, khaniiska futada madow leh haddaan daayo, Allah ya cadaab Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow Allah ya cadaab haddaan daayo. Khaniiska khaniisku dhalay waa ninka na gumeeye weeyaan, waa ninka Habar Jecla maanta godka madow ku rida weeyaan, ee daarad ku adeegaya, ee basaaska ah, ee basaaska ah, ee Daarood ku shaqaystaan. Dalkiina waa baaba'ay. Somaliland maanta way baaba'ay. Daarahan adeer ha eeganina, wallahi way baaba'day. Wallaan kugu dhaartay, Soomaaliya lagu daray maamul goboleed yar baatiin Isaaqo. Ha, Daarood baa maanta guul haysta, guul sida loo bahdilay waa arkaysay. Nacala aabihii ku yaalkan mujrimkaas afka dheer la Daa'uud yarala sida loo bahdilay kaale, ayagoo weli magaciisa laguma yeedhinba bahdilaadda. Daaroodna wallaahi naana iscafinayn. Horta Isaaq ha kala shaandhoobo. Isaaq waa in la kala shaandheeyaa, waa in adal wixii horgal ahna de la saaraa, wixii saxana ay dagaalka Daarood la galaan. Daarood waa in la cirib tiraa. Daarood odayaal cusubna waa in la doortaa oo jadiida iyo siyaasiyiin cusub oo dhiigga lagu shubo waa in la doortaa oo dalka ay Daarood la sifeey. Daarood baa cadowta Ogaadeen Cagdheer waxay wadaa waa wax fog weeyaan adeer. Waxa weeyaan Ogaadeen Cagdheer waxay wado oo waxaan la soconno qoomuluudnimada ay kasoo shaqayseen waan ognahay. Ogaadeen annaga gunnimada ay doonaysa inay Isaaq marsiiyaanna waan ognahay. Ciirana wallaanu noo talina wuu dhaafayaa meesha. Shacabow, idinkaan la sugayaa, innagaana la sugayaa inay TikTok meereysano. Waxba inoo tarmayso. Naagay naagu dhalay, haa, naagay naagu dhalay. TikTok a meereysta waxba intari maayo. Gunnimada iska dulqaada. Haa, TikTok unbaa laga faataa maqlabaale. War waad gumoodeen, midinkaa is ogba, midinkaa is ogba. Isaaqow, isma ogidin, waad gumoodeena. Ka kaca fadhiga. Waad aragtaa siyaasadii inay jax wareertay, gacan kale ku jirtaa dalkii Somaliland, gacan kale gashay. Ku soco in arqaan bal soo dhawo gobolka cagaaran in bal soo dhawo.
Inadeer, horta marka ay habluhu qolka ay nala fuushanaayeen, ma garanaysaa? Soo dumarku isma dhegeystaan, way isku buuqaan, ragga is dhegeysta. Oo anigii ku lahaa qolada jahliyadda dibaddu ha geyso Qaramada Midoobay dacwad, ha laga dacwoodo. Niyo malaha markaas habayna maqlayeen siyaasiyiinta iyo madaxweynaha dalku, miyaan garantay? Malaha TikTok way dhegeystaan. Waayo albaabkii waa loo furay shicibkii, dacwadii waa la tibiyey.
Maxaa la sameeyey?
Waxaan ay la fadhiyaan ay la mudaharaadi leeyihiin waa maxay? Shicibkan maxay la fadhiyaan oo maxay sugayaan? Meeshu madaxweynihii iyo Faysal dacwad ka gudbiyeen inay khalaas tahay oo calankii buluugii in la suro la sugayo way garanayaan. Maxay sugayaan? In adeer umeedan ku idhaahdo sheekadani, Farmaajo markii laga helay in adeer foodka uu Xasan Sheekh ka helay, shantaas sannadood uu Xasan Sheekh madaxa ka yahay Xamar, Farmaajo inagu maqnaa 5 sannadood buu inoo soo maleegayay damino. Daminadii imika waa kaa la dhigdhigayo. Marka daminka Ilaahay baa ka weyn. Maxaa la isku kaashan laayay shicibkani? Maxay u hadli laayihiin? Maxay la fooraraan? Maxay la habeecsan yihiin? Yay sugayaan? Ma marka Hargeysa calanka buluuggaa la suray sugayaan? Maba hadlayaan, maba juuqayaan, damiirba male. Maxaa dhacay? Caalamkii haddii dacwadii la gaarsiiyey maxay sugayaan? Naga degmo yidhaahdaan, Gabiley laga kaco, Hargeysa laga kaco, Burco laga kaco, Berbere laga kaco, Boorama laga kaco. Waay hurdadan ay jirjirka u jiifaan yay sugayaan? Intaa dhulka saa loo laaqayaan ma arag salaadiinta reer Boorama ka hadlaysa.
Inaa suka caawa Boorama ka hadla yidhi ba haddii Alla ku idmaayo annagu wax ciraa la shaqeynaa bas dadkii kiriibka lagaga soo wada duubay Jijiga iyo waxaan ku dawacali sotii lagaga soo duubay ma odayaal baa hadhay.
Talabaad odayadani waaba
Ma isagu waa la haystaa baan kuri ogaadeen baa sheekadan wadaa. Haddaa wax fahmaysiin adeeray ninkaa ogaadeen sidii alaxda uga jibi lahayn ba aynu taladeeda qabano hadda si degdeg ah. Beesha caalamka odayga Cirana waa la tuurayaa. Makhnuudka makhnuudku dhalay ee na khiyaameeyey ee ibliiska ah wejiga naagtaa leh hooyadii siilka hoose waa in laga tuuraa meesha.
Ogaadeen waxaaba ku filan keliya
Ma mateli kara ninka masiirkeena.
Ogaadeen maadeer waxaaba ku filan.
Ninka waa khaniis la haysta weyn daaradu u adeegaya. Reerka Garxajisna waa balaadhigna calaa hooyadu ka yaal. Waa waxaan xishoonayn, waa waxaan sumcad in sumcadooda dhulka la jiijida aan arkayn weeyaan. Garxajis dhallinyaradooda maxaa dhiig ma laha. Reerka Garxajis maxaa ku dhacay horta? Waa su'aal u baahan jawaabay.
Iyo mooy wax ku dhacaya waxay cuneen miyaanu garan.
Ma arkaysa dhalinyaro Garxajis inay ceeboobeen maanta arkaa? Ma aragtay inaan annaga nasulan yihin, annagiiba nasulan yihin ba. Ma aragtay dad noocaasa?
Ogaadeen waxaa ku filan ba beesha Arab oo kacdo tidhaa annaga nama xakumayso, maamulkoogana kama mid yihiin, sida Laascaanood ba u tidhi Somaliland annaga nama xakumayso. Beesha Arab baa ka kici karta oo diidi karta xukunkooga, waayo de Somaliland faragelin kuma qaban karto ama ma faragelin karto iyaga. Beesha Arab baaba ku filanoo ka mudaharaado yidhaa anagu ma doonayno, namana taliya, anagu waxaan ka mid nahay dowladda Itoobiya. Laakiin aan waxaan ka yaabanahay shicibkan iska hurdownay barkimadun dheeraystay dhagahan ka maqlaya, TV daawanaya, YouTubeyadii, Facebookyadii, Twitteradii, aaladihii ku wada jiray, haddana aan juuqu odhanayna barkin meesha meel loo salaaxayay moodeen. Wallaahi xasuuq horey ka ooyeeni ta maanta lagu rido in aan inan yaroo laba jira laga reebeen. Wallaahi wabilaahi Farmaajo tuu la maagan yahay iyo siduu debnaha ugu cunayo, iyaguna laxdu kalibaa la yidhi dee col iyo abaarba mog. Dee qofka war ka kacaylaana qof waalanoo balaayo farinayo oo balaayo aloosa unbaabay moodayaan. Marka dadkan wallaahi anu ma garanayo, ma fahmayo wallaahi. Reer Sheekh Isxaaq waxaa in adeer sidan u foorariyey odayadan, odaya beeleedkuna kuwayna rogayba weeyaan. Intii uu Muuse dowladda hayay ka shaqaynayay, oday walba geed buu iskaga xidho. Wuxuu yidhi adeer dee beeshaad u taliso iyo beerihii iyo magta ka shaqeey oo hogaanka dowladda ha soo geli. Dee dowladdu waa dii deganaydeed arkiisay siyaasaddu halkay socotay. Maanta markuu Cirro fuulay soo dhex galeen halkay siyaasaddii taagantahay adiga arkaya. Marka dadkan wallaahi waa dad meel loo sitee. Dee adeerayaalow hadday idin dhibtayeen madax banaanida iyo xornimada dalkiina ku haysatiin, waa markii labaadeed maanta Somaliland u gacan gelinaysiin koonfur. Markii horena idinkunbaa u gacan geliyey, maantana idinka mida unbaa gacan gelinaysa. Markaan adeerayaal bal xisaabtamo, raggii baxay maxay ku baxeen, maxay ku maqan yihiin, maxay u dhinteen? Ma ciyaar ciyaar bay idinla tahay? Malaayiinka malaayiinka malaayiin ayay ciidani qabtaa oo calankani qabaa nafooda oo go'ay. Ma giftiyey u baxeen way ku maqan yihiin mise siyaaray soo dhigayaan? Siyaaradii Sheekh Isxaaq bay soo dhigayaan ay ku maqan yihiin. Aday kuu dhinteen, aday kuu diidayeen gunnimada lagugu hayo, inankaagii lagugu hortooganayo, aabbahaa lagugu hortooganayo, walaalka ayay ka didiyeen. Haddaba tiito ka daran baa soo socota. Berigaa dumar lamaba taabana, maca dumarka imika lagu daraya.
Ma inaa su'aal ba kuweydiin, inaa su'aal ba kuweydiin horta inaad mahadsan tahay. Horta su'aal ba kuweydiin, markay reerka Garxajis loo dhiibo talada maxay qoomaluudka u noqdaan ee daarada hoosta uga galaan? Bas su'aasha ka jawaab. Ilaa reeraha kale laguma soo dhacee. Reerka Garxajis la yidhaahdo maxaa ka siiya, maxaa sida u gartay, maxaa nolosha ka nacsiiyey, maxaa baahdilaad u Daarood mase Daaroodka Daarood see ugu jilicsiya beesha Garxajis? Ila dagaal sokeeyaa ugu u adag be.
Inaad reerka Daarood lagu yidhi islaantooda tukubaha haysata ee 90 jirka iyo ilmahooga sanadkii way midaysan yihiin, waa isku odhaah. Innaga hadduu midi inaga fallaagowday, toddobadii kale inay isku odhaah iyo isku mawduuc iyo isku mowqif noqdaan weeyaan. Kaa kaliya geed baa la yskaga xiri karaa in adeer toddobada kale dee kama badna beesha Garxaji. Hadday fadhiisan weydo waa la fadhiisin oo la iska xirxiri, maxaa dhacay? Laakiin toddobadii kaleba dee wax dhaqaaqayba ku jirin dee beeshaa Subeera weli mooyaane. Wax sida wax wadanaan ma garanayo.
Marka meesha isla yaaboo ka kaca meesha oo dad noqda.
Asalaamu calaykum.
Horta inaan awalaayaale owlba shimbirka Isaaq buu ahaa. Marka Isaaq dadkooda kale waxa weeyaan way dee sidan weligood iska ahaan jira walaaqaali, laakiin cidda kacda ee gumaysiga nacab ee aadka u gacdo beesha Sacad Muuse weeyaan. Waa la ogyahay, waa beesha aan dulinimo qaadan, waa beesha maanta dee dowladdani qaban kar laadahay weeyaan. Ee waxa weeyaan afka leedha ka qasan ku jiri hooyadaa was, laakiin cidda dowladdii hoos gashay ee maanta xaarku walaaqanaya waa Isaaqii kale. Dee ilaah baa shimbir awalaayaalana soo raaciyay markii horeba dee layta Khadar buu ahaa, Sheekh Saxaaq loo soo diray. Waa nin waloo Isaaq hadda wax buu qaabilsanaa oo wax wey awalayaale xagga ficilku qaabilsan yahay iyo xagga gunnimada ma qaato, caadaqaatana maaha ninka awalayaale. Siduu caadaqaato ku noqdaa way adagta, ma garatay? Sharafka Isaaqna isagaa ilaaliya, dadku ma yaqaanaan waxa wey ilaa dacaayadii wax marka laga reebo. Sweer Awal waa khatar weeye, waa khatarta Isaaq weeyaan, waa geesiyaasha Isaaq weeyaan. Ilaa halgankii SNM iyaga waddada inoo furay aynu ku halgamanay, maantana inay inagu furno maxaa ku diideen? Inaad soo dhawaado, ku socdo.
Ku soco in adeer, ku soco.
Inaad soo dhawow, inaad artideer loof loo soo dhawo inaa.
Asalaamu calaykum keetiin.
The humble humble maxaa WhatsAppka igu soo diri wadaan groupka ku soo dira humble inaad.
Reporter dhegeyso, busy baan haaya. Horta niyo maanta qaac baa naga yeedhay. Anuu maxaan ku lahaa maalintii dhaweytoole? Maxaan ku lahaa? Waxa soo socda ma dhowa. Maantana inay reerkii Qarxajis Garaad Jaamac inay isoo leefleefeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi albaabada ay xidhaan ooye maanta ka dhacday. Ma fahanti? Tii hore beenbeen. Ma fahanti? Ta soo socotaa kasii daran. Maanta Daarad wuu kuusoo wada midaysan yahay magicii Ilaahay. Waana laguu soo tashtay. Inaa 4 jirkaaga 80 jirkaaga uu Farmaajo kaaga aarsado dowladiisiyaad bare ayaad dumisay reer Sheekh Saxaaqowe. Maantana waa laynoo soo tashtay. Soo waxaad garatmaa maxaa la yidhi meeshan qarbi baxay, maxaa la idhaa, maxaan dee meesha degaan dee oo jiigan.
Qarbidahar, qarbidahar.
Qarbi dahar, whatever, something like that. Anyway, halkaasaa laynoogu soo shiray suldaankii dhamaa, Suldaan Daa'uud. Aad iyo aad baan uga xumay maanta horta, laakiin maanta waxaa Ilaahay mahadiya horta inuu Ilaahay siro badan uu kashifay beeshan anu aan kasoo jeedo. Ilaahay ha karaameeyo Subeeraba la yidhaahdo. Wallaahi horta Habar Jeclaa daatiin nafsigii horta waynu kasoo baxay kowdhe. Anagu wallaahi been kuuma sheegayo, qofkan habaaro iyo qofkan u duceeyo magacii Ilaahay wuu arkaa, waayo Awalanyaale Sheekh Isxaaq baa u duceeyey sida runta, sida caadiga dad garanaysiinba. Soo waxaad garateen maaha tii taasi jirto. Waxaa la yidhi, waxaa laga dhaadhiciyey Daaroodka saddex reerood baa diidan gebi ahaantoodaba, waa reerka Subeerawal iyo reerka Arab iyo beeshad kasoo jeeda Sharafow Habar Jeclo. Soo waxaad garatay maaha. Calaa kulli xaal waxaa yidhi maska ayaa laga dila, waxaa yidhi centraalka laga dilo. Daraa toole waad u codaysay kowdhe, waa adeerkaa boqor muxuu ahaa odayg yaraa bisadii madoobeeday dee halkaa tegaysay dee Garowade soo nikiinaya isaguna dee waxaniyo waa wada maxaan ku dhahdaayey dowlad maaha, dowladda waa wada seexatay, waa wada cilaaj. Ee qofka marka waxaa la yidhaha dhakhtarkuu tegayo waa lasoo baadhaa eegata. Ilaahayna muxuu yidhi? Ilaa aan daa cudur, ilaa aan daawo soo dejiyo cudur ma soo dejiyo. Ilaah raxmaanka koonka iskale baa yidhi. Ma fahmaysaan? Calaa kulli xaal dowladaynu dooranay 3 bilood ay bustaa inoogu jirtay. Dee wataa maanta halkayna geysa laaflaaf Garaad Jaamac laga soo maxaa ay kasoo ducaysanayeenba oo muxuu ahaa maxaashku ka yimid gow oo goormu soo meedhaan cajiib. Calaa kulli xaal halkaasaa naloo waday. Marka waxaa yidhi Subeerawal madaxa laga dilo, Habar Jeclana ha la qarameeyo, Arabna waa adiga ogaatay, waa tii berigii dhowtoola dacawale loogu duulay. Calaa kulli xaal maanta waxaan arkaya newska Maraykanka oo ka sheekeynaya, wuxuu ihi Somaliland maxaa niyoo habsaday, what's going on? Caalamkaa ka sheekeynaya magicii Ilaahay. Waanu yaabanahay, maxaa khaldamay, xagee laynoo wada, xageenu soconaase, xagee maxaa indhahaba waxaa naloo saaray. Haddana kaaga sii darantee reerkii dhammaa Qarxajis Yusra Harti, walaa kooda yar walaa kooda weyn. And then I notice inay gebi ahaantooduba ay isla wada dee isla ogyihin waxaan de qofka hadlaya male aan ka hayn dee saaqintii kale. Marka waxaa maqli jiray gabal dhaco waa barsoo kuu bariistaba wuxunbaad maqlaysaa un. Anu maanta waxaan talo meel riyoonayaa, maxaa khaldan? Calaa kulli xaal halkii laynoo wadayba iyo waxaa inoogu soo socda hadda waxaa loo soo socdaa magicii Ilaahay Cerigaabo kowdhe ilaa iyo Og ilaa iyo Burco. Xasuusta maalintii sanad ka hor Gooja Cadde la galay Odayga yare gala dagaalka ee waalan ee argagixisada ah wuxuu odhan jiray, wuu yidhi buug waxaan ku soo qoray, buug buu ka sheekeyn odhan jiray, ilaa buugga Burcan qabsan doonaa maanta waan xusi doonaa.
Inaa hubkeena halis ku jira, hubkeeni baa halis ku jira og yaala wallahi.
Waa kuu soo wadaa, dhegaysade. Ilaa wuxuu yidhi bartaas. So can you imagine, ma lagu daynayaa ama Habar Jecla haw ama Qarxajisa haw ama Awal haw? Markaan waan yaaban, waxaan isleeyahay talo Awalow sida talow dee deerka Mexico waan samayn karaa dee inaan xidho dee xuduudkayga dee. Bal haddana saa ay tahay, afar jirkayga maanta amniga haysta, maanta quruxdaa damaashaadaya. Maxaa horta 18 Mayba looga dabaaldegayaaba? Waaba lagugu hareereysan yahay afarta caro. Saxaad garatay maaha? Markaa qarankan Ilaaha towxiidka ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah u maqan, dowladi ma jirto, farahaynu ka baxnay. Dowladdeenu waa huwan dowladeenuba. Adu waxaad ogaataa reerkii buurta laga soo dejiyey ee ciidanka dilay ee criminalka ah, markii la yidhi bal Yusra Harti waa kuwan dee qabiilkii ka baxay biyo diinta ka bixina, bal ku fadhiisiya oo cuqdadan ha laga saaro. Ilay silsiladan way wada taxneedo, waxa laynoo soo wadayba halkaa inaan maanta layna soo dhigo. Soo waxaad garateen maaha, reer Sheekh Saxaaqow, inaan layna gumaysto ininkaa ka kow Habar Jeclow number one. Ani maanta calaa kulli xaal musteega dhan waxaan saaraya Habar Jeclo, because shalay ininkaa noo keenay Qarxajir kursiga hala saaro. So maantana adaa lagu qarimeeyey ookii lagaa dhigay oo lagu leeyahay nabad baynu qaadanay. Reerkii kale nabad ma doon, wuxuu ku leeyahay iidoor baan usoo socdaa, waa lagu soo xayxaytay maanta. Marka maxaa xalku ahayd de? Xalku waa maxay? Because waxaa lagu arkay ina huwan gacanta kugu dhigtay, inaanay dowladii odaygeena meesha lagu fadhiisayna waaba hurdaaye, geerida nebiga ma oga. Niman kalaa rumuudka wadwato saa maxaan ku dhahdaayay dee ilaa iyo Nairobi ilaa iyo Jigjigaa lagaa xukuma. Dowladaadii dhammaa ayaa huwana niyo magicii Ilaahay. Marka aan waxaan odhan lahaa talo Ilaahay ku filantay. Anu waan yaabanahayba, maxaa khaldan? Xagee laynoo wadaa niyo? Xageen u soconnaa? Wallaahi waxaan wixii Muuse haysan jiray horta xagee ka baxeen? Muuse waxaada la imaad aragteen? Never ever ever, maya. Maalintii odaygan soo baxay maxaa looga dabaaldegay Kismaayo? Maxaa looga dabaaldegay Muqdisho? Maxaa looga dabaaldegay Gaarisa? War ininku maxaad ogeydeen? Ininku nin eeg, ragga lacag baa lasoo siiyey, Gadar bay kasoo qaateen, waxay kasoo qaateen Turkiya, waxay kasoo qaateen Jabuuti, waxay kasoo qaateen Muqdisho. Okay, a lot of millions, maybe cost to like markii la qiyaasay $5 million ayaa la yidhi si aad noogu gacan keento dowladda qaranka ee kibirsan ee Somaliland. Reerka la yidhi way kibirsan yihiin waa saddexdaa reer oo Soomaalidiinta, waa Subeerawa number one, number two Habar Jeclo, Arab number saddex. Inta waxaa yidhi waa iska camaasheesho, waynanu keeni doonaa anagoo qarankii ballaadhnaa wadnade. Waxaa garateen maaha? Maantana waa lagu isbedelkii muxuu noqday? Isbedelkii laguu sheegay muxuu noqday? Maantayna huwan ay maanta ay baadhi garaynayso. Ayaga maanta baadhi baa u yaala because way yaaban yihiin bade. Reerkan iyo maxaa khaldan? Reerkan Qarxajiska miyay sirxan yihiin? Maxaa laga haystaa? Maxaa reerkan Daaroodka oo leefleefayaan leeyihin? Mataanaan hayn, mataano mataano waa walaalada Daaroodku sinjigooda cunooyin, even though ani reer abtiga yihiin, but I don't give a shit. Waa bilaa asal asal dhalayniyo, ma fahanti? Marka arrin farahay ka baxday.
Inaan anaa kuu sheegay, arrin weyn baa jirta in adeer Hindaay. Arrinta weyna jirta waxa weeye in adeer ninka la yidhaahdo Daawud Yare horta waa maalintii waa ninkii dariiska xidhay ee ciidamada soo jabeen oog tegay yidhi gala dagaalka ee digtooni geliyey. Suldaan Saciid isna la mid baa one way tigid, waa ninkii lahaa Daaro hadduu yimaado ma laaban doono. Baawarkay lahay waa arkaysa. Nimankan waa la qabtay walaalo, ha gacantaa lagu dhigay. Cidda gacanta ku dhigtana waa odaygaa makhluuqee meesha inoo saaray wey, waa Cira Duufle ninka ina gumeeyey Liibaan Kaayra. Daawud Yare waxaa lagu qabtay Salaxli, wadigii arkayey maalintii lahaa Cira haddii madaxweyne odhan weydaan. Haddana dhegaysatay. Maalintii waa kii Salaxli joogi lahaa, haddii aad Cira madaxweyne odhan weydaan waan i habaaraya. Heestii hadda soolina waa tii loo saaray garaajaamaca xaalqa, wadiga arkayey maalintaas gacanta lagu dhigay. Ninkan sida mu ahayn. Markaa meeshii gudnimaa ka muuqata, Daaroodku waa ciilqabayaal. Waxay qofkay qabtaan fursad bay ka eeganayaan, ama kilib bay ka duubanayaan, ama way sixirayaan simply, ma fahantay?
Waa labadaas fadhiis, sax.
Marka in arqaali Isaaq Daaro hoos galgalan jiray ma jiri jirin oo taariikhda may dhicin. Waxa inoo keenay waa maxay? Waxa inoo keenay waxa weeye waa Ciro, dadkii ku jilicsanaa Isaaqa ee Daaroodka ku hadhay berigiis yaa bare.
Yes, waayo Farmaajaa ka adeegtay de soo nin kula.
Waxa waa laga adeegtay ninka ina Gaabush la yidhaahdo iyo ninkii lahaa jiil cusub baa isbedela Jabuuti ka hadlayay ee Cirayn maadeerka ahaa. Waxa wada waa waxa weeyaan kuwa dadkeena guminaya, waa kuwa weeyaan, waa hadhaagii Siyaa Bare weeyaan ee Isaaqa ahaa, kuwaasaa nagu soo rogaal celiyey ee bilaadamiirka ahaa, ma garatay, ee SNM saamaxday. In la saamaxa may hayn.
Raaliha mudban qof baa soo garaaca. Ha, ina la
Kuwii la saamaxay wey SNM saamaxday, Siyaa Bara raacay wey waxa gudnimada wadaa.
Yes, waa kuwii maalintii horena kuu geeyey dee, waa kuwii berigii horena kuu geyn jiray dee, ee ku odhan jiray Soomaali weyn baan aaminsanay. Reerkani oo Soomaali weyn buu odayg yara aaminsanaa. Qarankiibuu khiyaameeyey, shacabkii masaakiintii codaysay baa la khiyaameeyey doorashada.
Waxaa la sheegay inaanu kitaabba ku dhaaran, Beebel ku dhaartay, Beebel ku dhaartay baa la yidhi, Beebel ku dhaartay baa la yidhi, sirtaasaa maqlay.
Waa gaal dee. Marka qof beebal ku dhaaranaya ma axdi iyo qowl buu Ilaahay ayuu garanayaa? Maya dee, ma garanaya dee.
Beebel buu ku dhaartay, ka yarna wuu la socdaa maxkamadda sare, wuu la socdaa ka yar maxkamadda sarena.
Habar Jeclay markaa dee, Habar Jeclay, ininkaa qarankii dee u dhiibay Cirade, kasoo celiya dee ininkaan. Anu haddaan Subeeraya tahay dee, waxaan leeyahay adaa qarankii shalay adeero ka exsaday, soo xad garatay maaha. Maantana wata waa lagu qarameeyey, waa lagugu soo socdaa, xiin baa kugu soo socda, xiin Ilaahay sameeyaan ku dhaartay. Waa laysku kaa soo maqan yahay, waana laysku macal jareertii baa lagu leeyahay. Xamar beeraha qodi jirtaa lagu yidhi, aa laguu soo wataa iyagoo wada baangadiyo midiya wata, sida la yidhi iidoor iidoor aan 20
Lamoodaas marka aniga la sifeeyo maa walaalka marka aniga la sifeeyo, Habar Jeclo la sifeeyo, adiguna xagad ku hadhay oo lagu sifeynuune.
War dhegeysanayo, tolaayo tolaay, maanta iyo ooy albaabadan xidha. Maanta reer Sheekh Isxaaq waa la gumays, lama gumaysan, dagaal weligood lagagama guuleysanine. Odaygeera hurdaa laguu soo adeegsaday, lacagna soo qaatay dee, oo la yidhi dee noo keeno, noo soo gacan geli dee. Shacabkiibuu khiyaameeyey, masaakiintiibuu khiyaameeyey, ciyaalkii raacadceedda taagnaa imisa ku dhimatay Berbera. Aniga labaaba nooga soo jabtay, midna Gabiilay nooga jabtay magaci Ilaahay, midna Berbera dibiba ayaa maxaan ku dhahday gebigeeda saa intuu u jiiray ayay gacan iyo Luka jabtay. Wallahi waa true story, magaci Ilaahay, ma garanaysaa? Midna Gabiilay nooga jabtay oo hadda Torontaaba joogtaa, lagu kabayaaba cidaanu haynantaa, ma garanaysaa? Tan kale Berbera ku jirta waa walaashay. Calaa kulli xaal, reerkan waa laynoo soo, ayagaa laynoo soo dhex maray. Sixir baa Gooja Caddaad ogeyd, wallaahi waa run. Gooja Cadde ku yaroon habrodaagno arabaa ku jira askarta, ma sheegaya iminka, midna wuu dhintay, kii kalena waa dhaawac. Wuxuu ku leeyahay 3 bilood baa quraan la saarayay Gooja Caddayna. Sixir si true ah lagama adkaanin, nimankanaa lagu soo adeegsaday oo ciidankii soo basaasay. Soo waxaad garatay maaha? Maantana waynagaas, maantana hee tii ugu darneydba maantay dhacday. Soo soce ma dhowey. Calaa kulli xaal, ayaa isgaadhay, ayaa isgaadhay, waa lagugu soo socdaayo, xiin baa kugu soo socda. Muusihii kaa celinayana meeyey meeye Muuse? Ilaahay baad leedahay dee. Muuse ma garanaysaa? Muuse dee wuxuu ahaa million Muuse ahaa dee, ma garanaysaa? Mid kastoo halkaa Muuse ka
Horta inaadan hidaay, horta waad mahadsantay, inaad arti baa tahay. Muuse haliyey buu ahaa. Marka qolada qoomaluudka la saaraya meesha, xal baa loo arkay. Waxaan sinide Isaaq baa isdilaya meelaha hadda nimanka way toobad keeneen, maadaama geed ay ku xidhnaayeen dhowr iyo 30 sano, waana la gumeeyey ay yidhaahdeen, hablahayaga la guursan maayo ay yidhaahdeen. Anagu walaal Habar Jeclo reerka la yidhaahdo, horta anigu ma codayn because anigu dadkii aqoonta lahaa fahansanaa baan ahay. Ninkan ee de keli waxa weeyaan markii hore markaatada lagu haystay inuu Daarood gacanta ugu jira ninkan waan ogaa, isagoo mucaarad ah, Habar Jecla haddaba maangaab ah oo dhaqanka Isaaqa uunda aaminsan oo aan ninkan u fiirsan ayaa sida ninka kursi unbuu doonaya, nimanka kursi unbay doonayaan, sheekadu sheeko kale maaha oo de waa Isaaq waa israacaya. Laakiin waxay noqotay nimanka niman rag dee fara fara ba'an lagu qabtay oo markii madaxweynaha noqdeen Daaroodkii way adeegeen. Isaaqana way dabar gooniya, Habar Jecle kuwa dabaanta saaxib eeg. Anigu anoo Isaaq raadinaya, Habar Jecla qaar iyagoo Isaaq raadinaya, jab baa ka raacay maanta wata bisad. Waxay noqdeen shimbir baalasha laga rifay. Meel lagu hadalhayo ma jirto. Sacabooli waa la sexray, Nuur Afcas, Maxamed Sii Arag, dadka iyaga halyeeyada ahaa waa la sexray, Boqor Buurmadow iyo waxaasoo dhan. Waa qooblu eeygaa eegu dhalay caloosha weyne weli bari fadhiyo, dadka uu ag fadhiyaa la yaabay, dadka ag fadhi uu ag fadhiyo waxay u tooga waayeen u daawanayaan odaygan ee khariiska ah ee Daaradku u adeegay sixroolaha ah. Waxay u daawanayaan magar waayey u tooga waayeen. Waa qisaan la yaabay. Habar Jecla inay hurdo ay baabaaday. Habar Jeclaan kuu sheegay maanta Inaana ka riixi karin baa wallaahi. Inamadii yaryaraa la yidhi waa la qarameeyey, iyagina inta xera halkan oo shiikhaa lagu xaraystay ayaa waxaan kula allow lagaga siiya. Weliba dhaqanxumadii abid ugu weynana lagu sameeyey, la jirdilay, 3 cisho oo mateedka laga xidhay. Wallahi bay ku sheegay, waa kii ninka la yidhahdo Ubaxna ka sheekeynayay. Weli waxba halka aan ka sheegi karin buri, waa la farxumeeyey wallahi. Wallahi ma garat, meeshan qoobaluud baa qabsay.